Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madasha Badbaado Qaran ayaa wuxuu kulan xasaasi ah ugu socdaa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa hotel ku yaala xeyndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uu ugu furmay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleedyo iyo xubnaha madasha Badbaado Qaran ee horkacaya gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaasha shanta dowlad goboleedyo ay ku gaareen is-afgarad la xiriira sidii loo qancin lahaa gudoomiyaha aqalka sare. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo sidii ajenda loo dhan yahay oo looga hadli lahaa shirweynaha loo ballansan yahay oo la filayo inuu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada ee lagu qabanayo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gaar ah oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, xubnaha madasha Badbaado Qaran iyo siyaasiyiin kale si loo dhammeeyo khilaafka ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku baaqay in la cunaqabateeyo dadka fashilka ku wado heshiiskii 17-dii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra'iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka weli ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Senator Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in qorshaha socda ee lagu baabi'inayo heshiiskii 17-dii Diseembar uu yahay tallaabo weyn oo loo qaadayo dhanka xasilooni darrada, ayna tahay in la cunaqabateynayo kuwa hanaankaasi qaska ka wada. Sidoo kale Senator Cumar Cabdirashiid ayaa wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in ay muhiim tahay in la dhiso kalsooni ka dhexeysa saamileyda dalka si dalka hore loogu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo dhinaca dimuqraadiyadda ah. Dadkeenu waxay filayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo loo qaado dhanka dimuqraadiyadda marka loo eego waxay xukuumadani filaysay ama ay weligeed diyaar u ahayd in la qabto. Haddaba hirgelinta heshiiska 17-dii Sebteembar, inkastoo ay qaladaadkaasi jiraan, ayaa ilaa iyo hadda xalka ugu wanaagsan ee lagu xasilin karo xaaladda hadda jirta, ayuu yiri Senator Cumar Cabdirashiid. Qoraalkan kasoo baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli weli khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Muqdisho ay ka socdaan kulamo looga hadlayo sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Xildhibaanada golaha shacabka oo lagu wado in maalinta berrito uu shir ugu furmo magaalada Muqdisho kadib shalay shir ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo kusoo dhamaaday natiijo la'aan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la filayaa in maalinta berrito ay yeeshaan kulan xasaasi ah kadib markii uu qabsoomi waayey kulan ay shalay yeelan lahaayeen. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada maanta u diray in uu jiro kulan golaha, islamarkaana ajendayaasha ay yihiin caabuqa COVID-19 iyo u codeyn labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Kulankii shalay baaqday iyo kan maalinta berrito ay xildhibaanada la filay inay yeeshaan ayaa waxaa xildhibaanada qaarkood ay sheegayaan in uu ku hoos jiro ajende ku saabsan muddo kororsi loo sameynayo hay'adaha dowladda oo muddo xileedkoodu dhammaaday. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray xalay wuxuu kusoo bandhigay 15 ka mid ah xildhibaanada oo laga mamnuucay inay ka qayb galaan shan kulan ee soo socda kadib markii uu ku eedeeyay inay hor istaageen qabsoomidda kulankii shalay. Xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in go'aanka uu qaatay gudoomiyaha golaha shacabka uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana u hoggaansami doonin. Kulanka golaha shacabka ee maalinta berrito ay yeelanayaan ayaa wuxuu noqonayaa mid xasaasi ah oo isha lagu wada hayo, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay sheegayaan in marnaba kulankaasi aan laga hor istaagi karin inay ka qayb galaan. Ciidamada maamulka Puntland oo maanta godood ka sameeyay wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland kuwaasoo godoonsan kana cabanaya mushaar la'aan ayaa bar koontarool oo lacag lagu qaado dhigtay wadada xiriirisa Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa xirtay wadada iyaga oo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland u diiday inay isticmaalaan laamiga dheer ee Garowe iyo Gaalkacyo, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadooday ayaa waxay sheegayaan in la ilaaliyo xuquuqda ka maqan lagana siiyo aysan mas'uuliyiinta Puntland u ogolaan doonin in ay wadada maraan ayna goobta sii joogi doonaan. Mas'uuliyiinta Puntland oo ay ciidamada hor istaag ku sameeyay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Abgaal oo doonayay in uu wadadaasi isticmaalo isaga oo dib ugu laabtay magaalada Garowe. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan Puntland waxa ay sameeyeen godood ciidan iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan.
Ha yeeshee markii dambena la xaliyey. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax ka dhacay kiniisad ku taala dalka Indunuusiya. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay afaafka hore ee kiniisad ku taala caasimadda dalka Indunuusiya. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in laba qof oo isku soo miidaamiyey ay beegsadeen dad saaka ka baxay kiniisadda, islamarkaana ay ku dhinteen qaraxa. Weerar dhowr ah ayaa horey ugu dhacay dalka Indunuusiya, waana dal ay ku nool yihiin muslimiin badan. Wasiirka arrimaha diinta Indunuusiya ayaa cambaareeyay weerarka, wuxuu ku baaqay in booliiska in ay sare u qaadaan howlgallada lagu ilaalinayo amniga goobaha cibaadada. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Inta aan warkaan mid lamidayna ku kulmi doono, sida ay amaanaan.